Waxaan karfanteyga waata waa wataa, saaxib. Karfanteyga sidaan ligu duga, sidaan u socdo aa ligu duga, saaxib. Haa saaxib, sheegow ma xirnid, saaxib. 4 laa sac gudaheeda haddii jawaab lagaa waayo, suma wallaahi aan maraaye yaa xamartan ka dhacdo weligeed inaan la soo laabanaynin wallaahi, oo assalaamu calaykum mar dambe isdhehnin. Fariintaan maanta waxaan u jeedinaa Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxib, madaxweynenimada arkiis jira weynaa kuu doortay. Marka runta kuu sheegay, jaleeca kuma ku rabaysa.
Su-aasha aan maanta ni duldhigaya waxay tahay: sharciga Jareerweyne iyo Shaanshi iyo Raxaweyn masaakiin ka dhigay iyo beeraaley oo yaanyow ah ka dhigay, dad maqaldamayaala oo maaragtay hadduu Ilaahay ku idmaayo aan wax iska dhici karin oo mar walba la dulmiyo sharciga ka dhigay, oo Hawiyena tuugo iyo mooryaan ka dhigay, Daaroodna wadani ka dhigay, Isaaqna Soomaali diid ka dhigay. Sharcigaasaan rabaa inaad ii faahfaahisaan. Sharcigaas yaa keenay? Yaa dhaha Jareer lama xisaabtami karo? Yaa dhaha Hawiye markii lasoo qabtaba waa qaldan yahay oo qalad la-aan ma ahaan kara? Yaa dhaha oo xaq buu u leeyahay in la weeraro oo guryaha loogu dhaco, la dilo, hoteelada loogu dhaco? Yaa dhaha? Daaroodna wax walbuu sameeyaa Soomaaliyey ka dhigay? Soomaali yaa dadka kale maaragtay uga xijiyay? Isaaqna maxaa Soomaali diid ka dhigay? Ilaan xilal badanay Soomaaliya ka ahaayaan, ra-iisul wasaare ku-xigeen waayo, wasiiray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, beesha Direed oo koonfurta joogta dhan ay matalaani. Maxaa Soomaali diid ka dhigay? Marka meeshaan aniga waxbaa ii caddaaday. Aqli waxaa la bartay markii Hawiye lagu soo gardaroodaba la dhaho hebel waa masaakiin, hebel waa masaakiin, hebel waa masaakiin, lama taaban karo, waa la dulminayaa. Horta Jareer Weyne maya? Haa, waa la dulminayaa, qofku awood qabiil baa loo isticmaalayaa in la dhaho. Midka Hawiye markii lasoo qabtana la yiraahdo kan tuug waa, ha tuug waa, kan tuug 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 waa, ha in la yiraahdo. Aqligaasaan diidanahay. Ex Captain Sheegow nin xil haaya ma ahayn, nin xil haayo ma ahayn oo dowladda u shaqeeya ma ahayn. Sidaad u ogtihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mamnuucay hubka culculus in magaalada dhexdeeda xitaa lala soo galo. Hawiye ahaw, Daarood ahaw, Dir ahaw, Jareerweyne ahaw, Cadcadeey, waxo anything, qabiil walba kasoo jeeda hadaa rabto, hub culus magaalada Muqdisho lama soo geli karo. Mas-uuliyaddana waxaa la saaray police military. Haddaad xildhibaan tahay, haddaad wasiir tahay, nobody. Hubkii dhashiikayaasha waaweynaa lala socon jiray waa la joojiyey. Marka Sheegow maxaa special ka dhigay? Sheegow kuwaas oo laga mamnuucay inay hubka la soo galaan maxaa ka duway? Sheegow nin Soomaaliya oo Soomaalida kale la siman oo lala xisaabtami karo oo wax la weydii karo ma ahan miya? Already Soomaali waxayba soo qaadata ninkaa maskiin waaye, maskiin waaye, beel maskiinuu kasoo jeedaa, Hawiya u adeegsanayo hub iyo awood ciidan iyo awood dowladeed, shaar dowladeedaa loo xirta alaleeyahay. War Xasan Sheekh hadduu rabo dad inuu weeraro, kuwo badan uu necab yahaa jirto oo wax badan kusoo sameeyey, laakiin wuu iska cafiyey. Kuwaasaa maanta magaalada Muqdisho joogo. Xasan Sheekh kuwo hotel Maa-ida ku weeraraa jiray, kuwo xilligii asagii Sheekh Shariif aeroboorka dhexdiisa weerar ku qaadaa jiray oo dhahay diyaaraddan ma duuli karto mana degi karto. Hawiye meeqaa generaala laga dilay intuu Farmaajo joogay? Meeqaa dadoo muhiima laga dilay Hawiye? Meeqaa nabadoona laga dilay Hawiye? Inuu soo istaagay dowladdan waxaa waaye waxay noo adeegsanaysaa shaar dowladeedoo Hawiye weerar ku tahay ma dhaheen? Waa maya. Beesha Jareerweyne waxay u barteen mar walbo mid kamida iyagu uu qalad sameeyo inay soo xoqdaan kaarka oo 4.5-ka. Beel dulmanaan nahay, waxa waaye awood qabiila loo isticmaala inay dhahaan. No, taas waa dhammaatay. 2023 aa la joogaa, taasna cid niiga yeelaysaa ma jirto. Anagoo dhanaa masaakiin noqonayno, anagoo dhanaa dembi la-aan noqonayno markaas. Waayo adiga xisaabta ma rabtid, xisaab ma rabtid. Waxaa kaa dhaadhacsan ninka Jareerka inuu mar walba dulman yahay, in la xaqiro, in la yaso iyo waxyaabaha noocaas ah. War maanta Jareer Weyne haddii la yaso mise haddii la dulmiyo, maanta hubkaas uu ninkaas 12 saacadood ku dagaalamayay muusan haysteen.
Jareerweyne deegaan wax kama noqdeen, Jareerweyne xil dowlad kama haayeen. Horta yasmada barta, yasmadu barta. Yasmadu waa markii xilalka lagaa ilaaliyo, waa markii nolosha caadiga oo bini aadanka xitaa lagaa ilaaliyo, waa markii dadka lagaa sooco oo gees lagu dhigo. Jareer idinka xaqo, jareer midka Soomaaliya ka xuquuq badan dunidoo dhan xitaa lagama helayo. Waraa Maraykanoo intaasoo sano horeeyo, 200 oo sano dowlad haystaa, maanta on point ku toogto nin jareera hadduu arko, markaasaad la qiirootaan, wallahi Maraykanka waana u socotaan. Soomaaliya oo nii toogano, beerihiin usoo dhicinoo cidnii taabanaa aad dabada kala qaadqaadaan. Jareerweyne kaarkan waa dhammaaday. Anaa hadda nii sheegayo, sheegow ninaan xil haynin oo magaalada kusoo duulay oo weliba dagaalkii uu kiciyey toddoba qof ay ku dhinteen, in kalena ay ku dhaawacmeen waaye, waana lala xisaabtamaa. Haddaad habrihiina iyo maaragtay siyaasiyiintiina iyo wixii oo dhan ay soo baxeen, ay taagan yihiin, aniga waa nala haystaa, waa inaan hub gadanaa, waa inaan maaragtay qaab qabiil ugu soo horjeesanaa. No, waana lala xisaabtamaa beel ahaan. Maalin sanadka lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Dhexe inuu tagayo, wuxuu yidhi qofkii lagu qabtaa isagoo isbaaro dhiganayo ha lasoo qabtay, tiirka hala saaro yiri, hala maxkamadeeyo ayuu yiri. Wiil yaroo 16 jira oo Abgaala lasoo qabtay, waxaa la keenay magaalada. Soomaali oo dhan oo aan kala reebnayn, markii Abgaal laga reebo beeshuu ka dhashay, waxaad dhehayseen waa in tusaale laga dhigaa, waa inuu madaxweynahana tusiyaa inay daacad ka tahay, waa inuu wiilkaas uu adeerka u yahay uu dilaa. Maxkamad ma la saara? Wiilka yarba dhiiggiisa waa rabteene, in la toogtaba waa rabteene. Kan jareer weynaha oo dagaalamay oo 12 saacadood hub adeegsanayay maxaa special ka dhigay? War niman yaho, waa dhammaatay xilligii la dhahaya jareer waa maskiin. Jareer wax walba waa ka noqon karayaa Soomaaliya. Jareer siyaasi waa ka noqon karayaa, jareer waxa waa ganacsado waa ka noqon karaa, jareer nabadoon waa ka noqon karaa, jareer xil waa ka qabsan karaa, jareer tuug iyo mooryaan iyo wax walba waa leeyahay, waa dad caadi ah. Marka anaga kaarkaa noo marsanaysaan maalin walba oo waa dulmanahay saanaana haddaad tirahdaan, no, ooyinta waa in loo wada sinaadaa. Midka Hawiyahaba markaad adeerkiis iyo kuwa kale tiirka la saaraayo inuu soo baxo, waa nala dulminaa, anagoo qabiilka ugu tirada badan oo ugu laandheeraysa, see naloo tiirka naloo saari karaa ma dhaho. Laakiin adiga waxaa rabtaa inaad kaarkii oo dulmanaha aad oo iska oysiiso oo ilin isbarmariso. No, marka waa la xisaabtami doonaa sheegoona soo maaha. Dowladda aniga waxaan faraa in muwaadin walba sida loola xisaabtami lahaa asagana uusan ka duwanaanin. Weliba Shuute iyo inta maxkamadda joogto waxaan meeshan uga farayaa in aysan maaragtay ay ku mashquulin waxyaabaha bannaanka ka socdo, jareer weynaan nahay oo waana la dulmiyey iyo ooy ooyintaas inay dhegeysan. Ninkan xisaabta usoo baxdo ayuu leeyahay, no more ooyin. Dowladdaana horey u soconaysaa nimayo, cid is oysii kartaa ma jirto, nobody. Anagaba ma oyna, idinka xaa u oynaysi yaa xaqniisii.